أو معين، يا من سما في وصفه فوق كلام الواصفين، أبدعت أحسن صورة في الخلق من ماء وطين، يا من سما في وصفه فوق كلام الواصفين، أبدعت أحسن صورة في الخلق من ماء وطين، يا ربنا يا ربنا يا رب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaa halkan inoo fadhiya culimadeennii kiraamka ahayd. Waxaanaynu geli doonaa muxaadaradeennii ahayd maaragtay xayaatu lusra almuslima ayaynu geli doonaa. Muxaadarade waxaan nadwadeennu waxa ay u socon doontaa nidaamkan ama habkan ayay u socon doontaa. Waxay inoogu qaybsan tahay nadwadu afar qaybood. Afarta qaybood sheekh waliba qayb ayuu ka hadli doonaa. Si wanaagsanna insha Allahu tacaala uu inoo deeqsiin doonaa. Waa afar qaybood oo muhiima. Intaa wixii ka dambeeya waxaynu gelaynaa su'aalaha ku saabsan yacni mowduuca isaga ah. Haddii su'aalaha wakhtigu ina kafayn waayo ama wakhtigu inagu fillaan waayo, waxaa dhacaysa inaynu sii wadan doono sidii xalay toba dhacday bacda salaat almaqrib, inaynu sii wadan doono as'ilaadka ku saabsan mowduucan si dadka mu'tamarka ka soo qayb galay ay si waafiya ugaga dhergaan arrintaasi. Insha Allahu tacaalana maaragtay nin waliba isaga oo maaragtay mafsuuda uga tegi lahaa. Wakhti badan oo maaragtay horudhac aan ku bixiyo ma hayo, culimadana maaragtay iskiin bari maayo, si fiican baad isu taqaanaan. Afarta qaybood ayaan idiin sheegayaa ee ay nadwadu u qaybsan tahay. Waxa weeye qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa waxyaabaha isu soo jiida qoyska muslimka ah ama maaragtay qoyska wada degan reerka, wixii isu soo jiidi jiray ama waxa isu soo jiida jacaylka dhexdooda, waxyaabaha dhiga ayay ka hadlaysaa. Waxaa geli doona sheekhana Umal ayaa geli doona. Sheekhuna Umal wuxuu maaragtay arrinkaas inagu deeqsiin doonaa qadar 10 daqiiqo ah. Qaybta labaad waxa ay ka hadlaysaa meel ama maaragtay qayb iyaduna muhiim ah oo ah maaragtay tarbiyatul awlaad ama tarbiyada caruurta ayay ka hadlaysaa. Waxaa inoo faahfaahin doona isaguna maaragtay sheekhuna Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa inoo maaragtay faahfaahin doona. Wuxuu uu inagu deeqsiin doonaa qadar maaragtay 10 daqiiqo ah. Qaybta saddexaad ee ka koobnaan doonto maaragtay nadwadu waxa weeyaan waxyaabaha kala haga qoyska, waxyaabaha kala haga ayay ka maaragtay iyaduna ka hadlaysaa. Kala haga waxaan uga jeedaa yacni nidaamka iyo sharciga uu qoysku ku soconayo ee maaragtay uu arrintooda ku maamulayo weeyaan ayay ka hadlaysaa. Waxaa ka maaragtay si fiican inoogu qaadaa dhigi doona sheekhuna Shibile ayaa maaragtay arrinkaana qaadan doona. Qaybta maaragtay afraad waxay ka hadlaysaa khilaafka haddii uu yimaado, khilaafka iyo waxyaabaha lagu daweeyo ayay ka hadlaysaa. Waxaa arrintaa maaragtay mutakhasis ku ah ama maaragtay aada ugu xeel dheer Sheekh Cumar Faaruuq oo si wanaagsan u faahfaahin doona isaguna. Waxaan ku soo dhoweynayaa sheekhuna Umal oo inoo faahfaahiya maaragtay waxyaabaha keena isjacaylka reerka ama isu soo jiida ama maaragtay dheereeya cimriga wada joogooda. Falyatafadal sheekhuna Umal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Kolley muddadu waa iska gaaban tahay, 10 daqiiqo wey sida hore loo sheegay. Mowduucna waxoogaa waa guda wen yahay, ama qeybta iyada ah inaan ka hadlo loogu talagalay waxoogaa waa ka guda weyn tahay wakhtiga la siiyey. Marka waxay noqonaysaa uun inaan ka bunuud ahaan uun dul istaago taataabtoon bay noqonaysaa, faahfaahin fara badan lagama gaari karayo.
Waxaa ka mid ah shareecadeenna maqaasideeda iyo ahdaafteeda, ujeeddooyinkeeda waaweyn waxaa ka mid ah dhismaha qoyska muslimka ah. Qoys muslim ah oo labada nolosha wadaagaysa labadooduba ay muslimiin yihiin, dhismihiisa la dhisaayey wuxuu ka mid yahay ujeeddooyinka waaweyn ee diinta islaamku ay leedahay ayuu ka mid yahay. Waxaana arrinkaa lagaga jawaabayaa baahi ibnu aadamka jidhkiisa ku jirta, ilaahayna subxaana wa tacala uu ku abuuray ayaa arrinkaa lagaga jawaabaya. Macnaha sida ibnu aadamku ugu baahan yahay cabbitaan iyo cunitaan ugu baahan yahay iyo hoy ugu baahan yahay, ayaa qaybta afraad ee noloshiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ee baahiyadiisa ka mid ah meeshii uu ku gudan lahaa baahida shahwada. Baahida iyadaa gudashadeedu daruuriyaadka jidhku dareemayay ka mid tahay. Meeshuu ku gudan lahaa iyo qaabku u gudan lahaa buu marka sharcigu u qaabeeyey. Waana mas'alada keentay ama aasaaska keenay in Allah subxaana wa tacaala isu abuuro raggii haweenka isu abuuro. Markuu raggii haweenka isu abuuray Allah subxaana wa tacaala nicmo weye uu labada jinsi isugu nimceeyey Allah subxaana wa tacaala. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma buu alla odhanaya subxana wa tacala. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah in uu idinka sameeyey oo idinka abuuray, naftiinna ka abuuray haween aad ku xasishaan, aad ku xasishaan ood ku degtaan. Markaa kadibna naxariis iyo kalgacayl dhexdiinna dhigay. Aayaadka alla subxaana wa tacala nicmooyinkiisa waaweyn bay ka mid tahay, saasuu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Dhismaha marka baahidaa iyadaa in la qaabeeyo oo sidii ruuxu u gudan lahaa loo qaabeeyo waxay ka mid tahay waxyaalaha sharciga alla subxaana wa tacaala uu u soo diray Nebi Maxamed loo soo dhiibay salawatullahi wasalaamu caleyh. Sida cuntadaba qaabkii ruuxu u heli lahaa loogu qaabeeyo la yidhi meeshaana ka leexo, meeshaana ka raadi, oo qaabku ku kasban lahaa qawaacid iyo loogu dejiyey nidaam loogu dejiyey, ayaa baahidan gudashadeedana alla subxaana wa tacala wuxuu u dejiyey nidaam u dejiyey. Nidaamka haddii la garab marana waxaa ka imaanaya ujeeddadii laga doonayey iyo wixii laga lahaa guurka inuusan ka imaanin, dhismaha inuu ka yimaado mafaasid iyo dhibaatooyin ka waaweyn waxa laga doonayo iyo faa'iidada laga doonayo. Saa daraaddeed buu alla subxaana wa tacaala wuxuu amray in la guuriyo, la guursado. Nabiguna amray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum buu alla odhanaya subxana wa tacala. U guuriya xataa ka aan karaanka lahayn ee faqiirka ah ha loo guuriyo rabbi leeyahay subxana wa tacala. In yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadlihi. Ilahay baa subxaana wa tacaala deeqaya oo wax dherjinaya oo fadligiisa wax ka siinaye, waa fuqaro daraaddeed guurkii ha ugu diidina u guuriya. Nabiguna sal alla alay wasalam waa kala hadlaya shabaabka odhanaya macshar ashabaab man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Shabaabkii iyo dhallinyartiiyow kiinii awood iyo karaan leh ha guursado buu nabigu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh, oo ka bixi kara kharashka uu guurka u baahan yahay. Marka shabaab la leeyahay macnaha guurku iyagu ku badan yahay, baahidaasina ayay ku xoog badan tahay, ee ma aha in macnaha waxa weye odayaasha iyo duqeytida guur loo diidan yahay ma aha, laakiin baahida ayaa iyaga ku badan, guurkuna ayaga ayuu ku badan yahay. Intaa kadib ahmiyadda uu guurku leeyahay waxaa sharcigu u jideeyey fawaa'idda ka dhalanaysa daraaddeed. Fawaa'idda ka dhalanaysa waxaa ka mid ah xasiloonnida laysku helayo een hadda soo tillaannay, litaskunuu ilayha, inaad isku xasishaan. Oo noloshii ruux hadduu keligii yahay cid uu weheshado uusan haynin oo noloshii la wadaagta oo la qaybsata hadduusan haynin, noloshu nolol khadhaadh bay noqonaysaa. Noloshu nolol khadhaadh bay noqonaysaa, ma macaanaanayso. Si uu ruuxu markuu u xasilo oo naftiidu u degto oo raaxo u dareemo, cid noloshii la wadaagta waa inuu helo oo uu ku xasilo. Fawaa'idda waxaa ka mid ah in Ilaahi subxaana wa tacaala ilmo dhexdooda uu ka keeno. Nabigu sal alla alay waslam waa ka odhanaya tazawaju alwaduuda alwaluuda fa innii mukathirun bikum alumam. Fawaa'ideeday ka mid tahay insha allahu tacala culimada qayb ka mid ay ka hadli doonaan. Faa'iidooyin fara badan oo kaleeto waa ku jiraan, tarankaa ku jira in la tarmo oo macnaha sii jiritaanka aadamigu inuu sii jiro ayaa ka mid. Haddaan ka soo gudbo ahmiyadda ay leedahay, aasaasyada keeni karaya in gurigii iyo dhismihii dhismay yacnii kalsooni iyo kalgacayl Iyo xasilooni uu yeesho, ujeeddadii laga lahaana lagu gaadhaayey. Dhowr shay ayaan insha Allahu tacala ka taaban doonaa. Midka koowaad waxa weeye xusnu likhtiyaar. Doorashada hore iyo dhisidda hore waa inuu doorashadeeda ruuxu uu hagaajiyo, oo markuu guri dhisayo, hadduu haween yahay iyo hadduu rag yahayba, cidda uu nolosha la wadaagayo waa inuu ka fiirsado, waa inuu ka fiirsado cid uu baadhay oo uu ku kalsoonaaday oo diintiisa iyo akhlaaqdiisu ay qancisay. Waa inuu macnaha waxa weeyaan inuu nolosha la wadaago, wax la dhisto, waa inuu macnaha waxa weeye marka hore ka baaraandego wey. Saa daraaddeed buu nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: tunkaxu almar'atu liarbac, haweenta afar baa loo guursadaa: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiini taribat yadaaka, buu nabigu leh sal alla alay waslam. Haweenta afar mid ka midaa loo guursadaa. Yacni waxaa loo guursadaa xoolaheeda, xoolay leedahay, xoolaa loogu xilanaya. Waxaa loo guursadaa sidoo kaleeto yacni gurigay ka dhalatay iyo qoyskay ka dhalatay iyo gabadh nasable inay tahay, raaskay ka dhalatayna waa loo guursadaa. Waxaa kaloo loo guursadaa iyadana quruxdeedana waa loo guursadaa buu nabigu leh sal alla alay waslam. Xaaladda afraadee loogu xisho waxa weeye waa diinteeda. Midda diinta leh markaa ku guulaysa buu nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Ta diinta leh ku guulayso. Saddexda afartaa tilmaamoodba tilmaanta diinta ayaa macnaha lasoo qabtay. Sidoo kale nebigu sal alla alay waslam wuxuu leeyahay markuu la hadlayey ragga ay gacantooda ku jiraan haweenku, maslaxadoodana inay ka taliyaan, hawshooda gacanta loogu geliyey, wuxuu leeyahay: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Nin diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ku tihiin hadduu idin yimaado, gabadh idinka soo doono, u guuriya buu nabigu leh sal alla alay waslam. Ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Haddaad saa yeeli weydaan oo waxyaalo kale wax ku qiimaysaan oo waxyaalo kale gabdhihii ku bixisaan oo diintii iyo akhlaaqdii aad meesha ka saartaan, fasaad iyo dhib fara badan baa idinku dhici doona nabigu leh sal alla alay waslam. Marka doorashada marka hore ruuxu inuu hagaajiyo oo cidda nolosha la wadaagaysa inuu doorashadeeda hagaajiyo waa masale laga maarmaan. Xataa sharcigu wuxuu fasaxay inuu ruuxu markuu gabadha uu doonayo inuu fiirin karo, macnaha inuu arki karayo, bal wuu amray sharcigu. Nabigu sal alla alay wasalam ma soo fiirisay buu ku yidhi. Maya buu yidhi. Soo fiiri buu, soo arag. Ruuxaad nolosha la wadaagaysa marka hore waan macnaha waxa weeye, yani waxa weye uu yahay ruux aad ku kalsoon tahay oo doorashada aad hagaajiso wey. Marka labaad waxa weeye, haddii macnaha marka hore aan doorashada uusan ruuxu hagaajinin, gadaal dambe fashal baa ka yimaada. Madda labaadna waxa weeye asaaska guriga lagu salaynaya, lagu dhisayna, waa inay tahay taqwada Ilaahi subxana wa tacaala, diintiisa, yani waxa weeyaan alakhlaaq iyo diinta Alleh iyo Alla kacabsi subxaana wa tacaala, Alle in laysu kaashado, diintiisa laguna wada xidhmo. Ta saddexaadna waxa weeyaan tabaadul athiqati waalikhlaas, in laysdhaafsado kalsooni iyo daacadnimo. Labada ruux waa inaysan tuham dhex oolin, oo laba ruuxoo isku kalsoon waa inay yihiin. Kan waxa uu samaynayo ka kale waa inuu ku kalsoon yahay, hawsha uu kani hayo ka kale waa inuu ku kalsoon yahay, khaladka ka dhacaya waa inuu tabriirin karayo, khaladka macnaha waxa weeyaan uusan weynaynin. Kalsoonidaa keenaysa. Waa in marka daacadna laysku yahay, ikhlaas iyo daacad iyo kalsooni laysu hayo. Ta afraadi waxa weeye xusnu lmucaashara, si wanaagsan in loo wada dhaqmo, xuquuqda laysku leeyahayna laysa siiyo. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wacaashiruuhunna bilmacruuf, wanaag haweenkii kula dhaqma. Ma ujeeda haddii aad wax dhibsataanna oo waxaad ka dhibsataan ku aragtaanna, waxaa laga yaabaa inaad wax dhibsataan oo Ilahi subxana wa tacaala uu khayr dhexdiisa yeelo. Marka waxaa ka mid a xusnu lmucaashara in si fiican loo wada noolaado oo istixgelin iyo isqadarin lagu wada noolaado. Waxaa ka mid oon ugu dambaysiinaya insha Allahu tacala, isagoo waqtiguusan igu samaynin intaa ka badan inaan sii faahfaahiyo, in labada ruux ee nolosha wadaagayahay mid walba uu u cad yahay laynka ku aadan iyo mas-uuliyadda saaran, si aan laysugu khaldamin. Marka horeba wuduuxu ru'ya waa laga maarmaan. Wuduux xuquuqdaada aad leedahay iyo waajibaadka dushaada saaran iyo waxa lagu leeyahay waa inay ku kala cad yihiin. Xad iyo seere aan laysu dhaafin waa inay jiraan oo dadku uu kala gar leeyahay. Xadkaygii baad soo gashay iyo xadkaygii baad soo gashay, waa in markaba ay kala caddaan karayso. Laakiin labada ruux haddii macnaha waxa weye ay iskaga qasan tahay oo aysan u kala caddayn ninka ciddani xaqay lahayd iyo ciddani hawshay lahayd iyo mas-uuliyaddan anugu lahaa iyo tii ninku lahayd, tii haweentu lahayd, hadday iskaga qasan tahay, yacni mas'alata ugu yar baa foodda layskula gelaya. Masale foodda ugu yar ayaa foodda layskula gelaya oon lagu kala baxaynin. Mas-uuliyaadka iyo mahaamta guriga qaybsigeeda iyo nin walba xilka saaran in uu garanayo ooy u caddahay, marka kadibna uu ku taqayudo oo uu macnaha waxa weeyaan ilaaliyo, iyaduna waxa weye waa midda shanaad ee keeni karaysa guriga dhismihiisa iyo Dad gurigii inuu si wanaagsan ku dhismo, aasaas wanaagsan iyo dhul wanaagsanna inuu ku istaago, inuu daa'imo oo sii jirana qayb weyn ka noqon karaysa. Waqtiga ayaan saamaxaynin intaa ka badan. Wabillahi towfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekhana Umal si fiican ayuu maaragtay inoogu soo koobay, iyadoo qodobo ah aan rajeynayna in dadku ay si wanaagsan u fahmeen. Mowduuca labaad ama qaybta labaad ee nadwadu waxa ay noqonaysaa dabcan qaybta ku xigta taas. Mar haddii isjacaylkii iyo isguursigii iyo arrimihii sheekhu inoo faahfaahiyey, bal habkii loo wada dhaqmayay iyo maamulka aynu ku xigsiisan doonaa. Waxaana inoo faahfaahin doonaa ama maaragtay arrinkaas inaga shaafin doonaa Sheekh Shibile ayaa isaguna maaragtay arrinkaa inagala hadli doonaa. Falyatafadal sheekhuna Shibile.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi almustafaa, ama bacd. Kolba faahfaahin dheer kama gaaro, waayo wakhtiga iyo fasaxna uma haysto. Marka waxaan ka bilaabi lahaa, ka ambaqaadi lahaa halkii walaalka umar iga horreeyey uu ku soo gabagabeeyey. Waxaan rabaa inaan sheego afar arrimood oo dadku ay raacaan, oon rajaynaya inay ku gaari doonaan yaraynta dhibka. Haddii la yareeyo uu yimaadana, waxaan rajaynaynaa sheekheennu inuu xalka inoo wada sheegi doono. Waxaan ka ambaqaadayaa halkii ugu dambeysay walaalkii ku soo gabagabeeyey. Qoyska waxaa lagu maamulaa in xilka la kala qaato. Qodobka koowaad ee qoyska maamulkiisu ku dhisan yahay ma aha dadku markay isguursanayaan inay malaa'ig iska dhigaan. Gabadhu malaa'ig baad mooddaa aan weligeed gafayn, ninkana waxaad mooddaa malag aan weligii gafayn. Hawshaada ma ka soo bixi? Haa. War adu hawshaada ma ka soo bixi? Haa. Hadhowna bini aadan baa la noqdaa. Waxaan uga jeedaa inuu labadaba diyaaru yihiin hawsha kaga aadan inay ka soo baxaan. Hawsha kaga aadan hooyada guriga waa inayan dhihin aabbaha qabo, sanadkan ilmaha nuujiyee, adna sanadka dambe nuuji inayna dhihin wey. Sariirta caawaan goglayaaye, adna habeen daba goglay inayna dhihin wey. Jikada maanta haddaan ku jiray iyadoo bad qabta oo caafimaad qabta, adna kaalay maanta beriis baan karinay, berri baasta kale inayna dhihin wey. Ilmaha iyo hawsha guriga hooyada qaybta kaga aadan inay aabbaha ku wareejisa maaha. Aabbahana sidoo kale inuu yidhaahda maaha cabsi baa jirtee, xalaan reerka u soo jeeday caaw u soo jeed. Inuu yidhaahda ma aha bishan anigaa biilka soo xamaalee, bisha dambaadaa lagaa rabaa. Saasoo kale waxaan uga jeedaa hooyadu howlaha kaga aadan guriga inay qabsato wey. Mar haddii ay garanaysa inay diyaaru tahay wey, aabbahan inuu howlaha guriga ku aadan diyaaru yahay wey. Yurub haddaan joogno dhibaatada ugu weyn halkaas inaga haystaa. Raggii la rabay dibadda inay ka soo shaqeeyaan sariirtay hurdaan waaga berigiisa iyo gobolka dhicitaankiisa, halkaas sariirta hurdaa. Jikaday haweentii geli uu soo noqotay sariirta hurdaa. Suuqay u bixi way soo noqon sariirta hurdaa. Habeen iyo maalin halkaas hurdaa. Wuxuu ku maqan yahay wuxuu ku tara reerka lama arko. Marka hawsha guriga gudihiisu wasaaradda arrimaha gudaha iska leh. Hooyadu waa wasaaradda arrimaha gudaha guriga. Inuu ku farageliyo maaha, inuu markuu soo galo intuu jikada galo uu yidhahdo darmuuska hebel ahaa away maaha, bekeryahan shalay soo galay xaggee aadeen inuu yidhaahda maaha, waa maxay gogoshan aadan hagaajin inuu yidhahda maaha. Waa inuu u daayaa. Iyadana hawsha aabbaha inay ku faragelisa maaha. Maxaad midhiblo uga shaqaysaa, midhible maad aadi inay tiraahda maaha. Maxaad saa u yeeshay inay tiraahda maaha. Waxaan uga jeedaa sida Ilaahu yidhi waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Hooyooyinka ilmaha iyagaa nuujiya. Shaqooyinka hooyooyinkaa tusaale looga soo qaatay. Saasoo kaleeta shaqooyinkooda kale waa inay qabsadaan. Aabbahana wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ninkii carruurtan dhalayna reerka noloshiisa, guriga, aradbaxa, cunnada, dawada isaga laga rabaa. Inuu yidhaahdo maaha balada reerkii nibiil u dan waxoogay madaxa intuu xoqdo hawlu taalla maaha. Labadaa hadday diyaar u noqdaan waa qodobka labaad inay ka soo baxaan. Qodobka labaad waxaa weeye ruuxa waxa awooddiisa ka badan inaan dusha laga saarin. Hooyadu waa xanuunsataa, mar bay uur leedahay, mar bay caadigii dhiig ku dhacdaa, mar bay arrin kale la soo darastaa, ama way iskaba tabardaran tahay oo xilka guriga kama soo wada bixi kartaba. Dadku isku tabar iyo awood maaha. Inuu ugu garaabo way wixii awooddeeda ka badan. Aabbuhu mar bay aqoontiisu meel gaaban dhigtaa, mar bay geesinimadiisu meel gaaban dhigtaa, mar buu caqligiisu meel gaaban dhigaa, awooddiisa dhaqaale mar bay meel gaaban dhigtaa. Awooddiisa waxa ka baxsan inay u garowda wey. Gabdhihii waxay leeyihiin ninkay arkaan shilin inuuna ka dhicin, dee walaalkay baa soo hadlay wax in loo tuura weeyaa meelada. Way ogtahay shilin kama dhaco, jeebkiisay taqaanaa, inuusan waxba haynin way ogtahay. Waxay leedahay ree hebel waxaasay samaysteene guriga waxaa ma la soo dhigo, maba kari kara, way ogtahay. Taa looma baahna.
Ilahay wuxuu yidhi laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha. Naf dusha lagama saara waxayn awoodin, waa wax hawshiisiiyo awooddiisana ka baxsan. Qodobka hadday dadku labada raacaan, ubadka meesha yaallaayey inuu buuq reerka kaciyaa maaha. Ilmihii la dhalay isagoon la dhalin baa la isgursoo la wada joogay, reerka inuu buuq ku beeraa maaha. Hooyadu inay waxaa la isku haystaa Yurub haddaan joogno, ilmaha yararkaa waxoogayga dhaqaalaha caydha ilmaha la siiyaa la isku haystaa. Aabbuhu inuu xagga la aaduu rabaa, hooyaduna xaggan la aaday rabtaa, jiq madaxa la isla galaa. Aabbuhu ilmuhu edbi yidhaahdaa, hooyadaa soo boda waxaad moodaa nin ajnabi oo reerka yimido ay kaba xigto, ama hooyadaa ilmihii kaga oheysa markaasuu hangool qaataa. Dhibka reerka ka jiraay inuu ilmaha ka bilowda maaha. Ilahay wuxuu yidhi laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih. Hooyadu ilmahay dhashay looma dhibo, aabbahana ilmuhu dhalay looma dhibo. Waa inu wuu imanayaa ragga qaar baa intay yimaadaan waxay yidhahdeen ilmaha xafaayad ba ka beddeshay, xafaayad ba ka beddeshay buu leeyahay, ilmaha dharkan baa ka dhaqay, waa maxay ilmaha diifka leh, ilmaha caana ma siisa. Hooyadii weeye, waa xubin jirkeeda ka mida, waxa hataa ay kari kartay hawsheeda inuu ku dhiba maaha, sanka ka geliyo, indhaha faraha ka geliyo. Iyadana sidoo kaleete ciiddii weeye, soo gad, kan soo yeel, kan soo yeel, kan soo yeel, ilmahan meel heblege, meel heblege, kanu yeel, kanu yeel, inay tiraahda maaha. Buuqa reerku inuu ilmaha ka kaca maaha, mid walba isagaa dhalay waa inuu daryeelaa. Waana laga hadli doonaaye ubadka reerka qodobka soo socda yaa laga hadli doonaan rajaynaya inaad faahfaahinteed ku heli doontaan. Qodobka afraad ee reerka dhex yaallaayo waxaa weeye hawshu xilka iyo reerku, waxna waa wax la yaqaano, waxna waa wax reerka wada khuseeya oo saameeya. Waxa reerka saameeya nasna uusan sheegin, talo iyo arrin wadaag yuu ku socdaa. Wa'tamiruu baynakum bimacruufin, u tashada si wanaagsan uga tashada. Ilmaha naaska laga goynaya waxaa la yidhi fain araada fisaalan can taraadin minhuma wa tashaawurin falaa junaaxa calayhima. Haddii ilmihii naaska 2 sano ka hor la gurinayo, wakhtigii loogu talagalay ka hor haddii la gurinayo, hadday tashi, heshiis iyo raalli noqosho ku dhammaato, wax ka soo qaad ma laha. Kalsoonaanta reerka, jacaylkii wixii laga hadlahayay, isku kalsoonaanta kasbashadeeda waxaa ka mid a in laga tashado waxaan nasku sheegin. Lagama tashanayo ilmaha tukada ma nidhahnaa, dugsiga qur-aanka ma geynaa, salaadda muu kaxaynaa, lagama tashanayo. Laakiin dugsiyadu hadday badan yihiin keebaa ron wey, hadday kala fog yihiin keebaa inoo dhowo sahlan wey. Marka waxaa kusoo gabagabaynaya afartaa qodob in xilka la kala aqoonsado, mid walba uu diyaar u noqdo, wixii awooddiisa ka baxa ka badan inaan lagu qasbin, iyo ilmaha dartii muranka iyo qaylada iyo qajacda iyo isxaxashada badan aabba iyo hooyadu inay daayaan. Gabagabadana reerka waxa guud ee khuseeya dhib iyo dheef waa la wadaagaa, dhibaatada iyo wanaagga waa la wadaagaa, wixii kugu dhacay iyadana waa ku dhacay, wixii iyada ku dhacay adna waa kugu dhacay. Reerku tale iyo wadatashi iyo wanaagga ku wada socdo. Intaasoo dhani waa fii qowlihi tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima alradaaca wacala almawluudi lahu risquhuna wakiswatuhuna bilmacruuf laa tukallafu nafsun ila wuscaha laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih wacala alwaarithi mithlu dalik fain araada fisaalan can taraadin minhuma watashaawur falaa junaaxa calayhima. Intaasaan kusoo gaabinayaa, wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Hadalkaas ama maaragtay sidaa qayimka aad nooga qancisay maaragtay arrintii ama qodobkii ahaa kala dambeynta iyo maamulka reerka. Waad ku mahadsan tahay hal daqiiqo ama hal minute oo maaragtay aad noogu deeqdayna. Qaybta ku xigta waxa weeyaan, mar haddii reerkii laga soo hadlay wixii isu keenayey iyo guurkoodii laga hadlay, habkay u noolaanayeen iyo siday isu maamulayeen, waxaad moodaa inay ku xigayso ama ay ku habboon tahay waxa ku xiga oo ah haddii Ilaahay awlaad kala siiyey ama Ilaahay awlaad kala siiyo, sida ay ka yeelayaan, sida ay u tarbiyeynayaan iyo maaragtay bal hadda waxyaabaha maaragtay la gudboon xagga awlaaddooda. Waxaa arrinkaas ka hadli doonaa Sheekh Cabdirashiid oo si fiican insha Allahu tacaala inoo deeqsiin doona isaguna arrintaa ku saabsan tarbiyeynta caruurta. Falyatafadal Sheekh Cabdirashiid.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور Aw yuzawijuhum dukraana wainaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Waqaala allahu tabaaraka watacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Waqaala allahu tabaaraka watacaala: ya ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum waawlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina allaha gafuurun raxiim. Inama amwaalukum waawlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Wmima yurfacu ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qowluhu: muruu awlaadakum alsalaata lisabcin wadribuuhum calayha licashrin, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ikhwaanii, baaraka allahu fiikum, mowduucan isaga waa mowduuc aad iyo aad muhim u ah oo xasaas u ah, oo xaqiiqatan sidii walaalahii iga horreeyey ay sheegeen, mowduuc kastaba waa mowduuc muhima, wakhtiga la isu siiyeyna aunan maaragtay keeni karin in jawaanibtiisoo dhan la wada koobo. Waana mowduuc ka mid a maqaasidda ugu waaweyn ee jiritaanka bani aadamkaba sidiisaba aslan, oo mowduucii ugu horreysay ee Sheekh Umol inoo bilaabay ee ahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaje abuuray bayna alrajuli waalmar'a, baahi dhexdooda uu abuuray. Waxaa culimmadu leeyihiin haddaaban baahidaas la abuureen, waxaa meeshii ka iman lahaa zuhdi, in ilan arrintani dhib bay keenaysaa, dhibaat bay keenaysaa, mashaakil bay keenaysaa, howlo badan bay keenaysaa. Haddaan daafic jirin arrintaa ku xambaara oo u sahla, maba suurtowdeenba in wax la dhalo oo carruuray meeshii ka taranto. Marka maqsadka ugu weyn, maqaasida ugu waaweyn bayba ka mid tahayba ubadku ay ka mid yihiin. Marka walaalayaal, alxamdu lilah, waa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay muslimiin naga dhigay oo aabbi iyo hooye muslimiin oo naga dhex dhaliyey. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahdiyo. Marka ubadku wuxuu ka mid yahay oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa uu ugu manno sheegtay fi lqur'aan fii gayri maa mara in uu risqin min risqi illaahi uu yahay, ninkuu doonana uu siinayo. Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafadatan warazaqakum min alطayibaat afa bilbaatili yu'minuun wabicmati illaahi hum yakfuruun. Risqigana asaasan waxaa la isu siiyaa lilistithmaar, in laga faa'iidaysto, in nafci uu kaa soo gaaro. Walidaalika Ilaahay waxaa looga tansiihiyaa oo looga tahiraa oo looga weyneeyaa inuu wiil iyo waalid iyo xaas midna yeesho, liannahu ma baahna, waa samad subxaanahu wa tacaala, baahiba uma hayso, walad uma baahna, waalid uma baahna, saaxiba uma baahna, lam yattakhid saaxibatan walaa walada. Bani aadamka waxaasoo dhan u baahna. Haddaba walaalayaal, istithmaarka noocaasa ee looga faa'iidaysanayo ubadka waxaa asaas u ah tarbiye wanaagsan oo la tarbiyeeyo. Laba maqsadba dadku ilmaha way uga istithmaaraan ama way uga faa'iidaystaan. Maqsad waa maqsad dunyawiya, aad adduunyada manaafic ku gaadhi, markaad weynaato ha ku garab qabteen, markaad adigu caajis noqotood wax kasban weyda waxa kuu soo hoyiyeen. Taasi maqsad maqaasiday ka mid tahay ay dadku ay uga qasdaan carruurta ama loo istithmaaro. Maqsad kalena waa jiraa oo maqsad ukhrawiya oo inta badan dadku ay ka dahsoon yihiin intii Ilaahay uu fahamsiiyey oo aakhira qalbigooda ku weyneeyey mooye, oo carruurtaadu inaad istithmaari karto ood uga faa'iidaysan karto aakhiro ayaaba Ilaahay kuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas awgeed dhammaan umuurtaasoo dhan isku soo wada duuduub, waxaa asaas u ah tarbiyadoodoo la hagaajiyo. Marka ixtiyaajaadkii carruurtii min maalintay dhashaan laga soo bilaabo ilaa inta ay ka weynaanayaan oo adiga ay ka tarbiyadaada iyo maaragtay tawjiihaaga ay ka kaaftoomayaan, haddii arrintaa iyadaa la fiiriyo waa anwaac fara badan, anwaac fara badan bay noqonaysaa. Waa marka ugu horraysa ee waxaa asaas u ahoo ka mid ah sidii aayadihii aad maqlayseen ama niqaatii hore ama yacni mawaadiicdii horey laga hadlay ka mid ahaa, in carruurta iyaga ah wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu dhiibay aadan kala bakhaylin oo aad siiso oo aad ugu roonaato. Markii ay soo gaadhaan waqtu tamyiis iyo wax kala soo cidna, in ayna arrintaadu ayna ku koobnaanin maxay cunaan iyo maxay cabbaane, Iyo maxay xidhaane aad u fikirto oo aad ugu talagasho seebay Rabbigood ugu xidhmaan, lianna intaadan adigu xaq ku yeelanin Allah kaaga horreeyo xaq weyn ku lahaa. Marka xaqaa isagaa seebay u gutaan waa in aad ugu talagashaa. Haddii aad kaa ka gaabisana wax tarbiyo ahood gudatay ma jiraan. Marka aabbaha iyo hooyada u fikira keliya ilmahoodu muxuu xidhanayaa, muxuu cabbayaa, muxuu cunayaa, maxaa umuurtiisa adduunyada ay ku hagaagaysaa, iskoolkee buu ka baxayaa, jaamacadee buu ka soo baxayaa, ma daktoor buu noqonayaa, ma dayaar buu noqonayaa, ma injineer buu noqonayaa, oo aan marnaba ku fikirin, aan ku tashanin see buu rabbigiis berri markuu weynaado oo uu qaangaadho oo uu caabudayaa oo ugu xidhmayaa oo uu addoon Ilaahay u noqonaya. Mas-uuliyad weyn baa meeshaa ka saaran, dembi weynna way ku dhaceen tarbiyadaas ay ka tageen awgeed. Ilma aad diyaarisood u diyaarisay ood wax kasta u kaamil yeeshay oo aad arrintaa iyadaa ka ilowday, macnaheedu waxa weeye inaad ugu talagelayso uun dadka jahannamo lagu buuxinayo inay ka mid noqdaan. Marka jawaanibta sidaan sheegnay way badan tahay, laakiin haddii aan ka soo qaadanno jaanib atacliim, carruurta tacliimtooda iyo waxbaridooda, waad la wada socotaan walaalayaal. Diinteennu waa nagu tarqiibisay, nabigeenna calayhi asalaatu wasalaamna waa uu noo sheegay. Waa ka uu leeyahay carruurtiinna markii ay 7 gaadhaan salaada amra, markii ay 10 gaadhaanna ku garaaca. Sidoo kale tacliimtooda qur'aanka aad barto iyo culuumta diinta aad barto, waxaad ku kasbanaysaa ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii waa kii ahaa yowma alqiyaama ninkii carruurtiisa qur-aanka isagu ku dadaalay inay xifdiyaan, xaafidu alqur'aan, ninkii ku dadaalay inuu carruurtiisa uu ka dhigo, yowma alqiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa oo uu u labisaa taaj, taaj buu u labisaa, taajkaas oo ka nuur badan oo ka if badan qorraxda adduunka joogta markay guryihiinna ay ifinayso. Muxuu ku helay? Wax kale kumuu helin, waa dadaalkii uu qabtay ama dadaalkii uu u qumay si uu ilmihiisa uu qur'aanka Ilaahay uu u baro. Famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi hanii'an marii'an buu yidhi Imaamu Shaatibi, waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min altaaji waalxulaa, famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi ulaa'ika ahlu llah wasafwatu lmala. Marka umuurtaasoo dhan waxay ka mid tahay alistithmaar lidaari alaakhira. Carruurtaadii baad uga midhamaalaysaa oo aad ugu dhowaanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo yowma alqiyaama waalidkii iyo waalidadii oo waxaa la arkayaa taaj labisan, wax kalena kuma helin, camal ay iyagu gaar ahaan naftooda iskood u kasbadeen ma aha, ee waxa weeye dadaalkii ay u dadaaleen carruurtoodu inay diinta Ilaahay ay bartaan. Walaalayaal, ninkaan diinta Ilaahay waxba ka aqoonin oo siduu Ilaahay u caabudi lahaa aan garanaynin oo qur'aankii Ilaahay uu soo dejiyey kalaamkiisii casiiska ahaa aan ogeyn, waxaa weeye wax kastaba ha noqdo, injineer ha noqdo, muhandis ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, waa jaahil murakaba weeyaan. Noloshiisuna khasaaro unbay ku dambayn fi dunya waalaakhira. Jaanibkaasi waa jaanibu tacliim, isagaana dee uguba muhiimsanba, lianna asaasan waxaa ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubta waalidaynta uu dhigay waa shafaqa iyo mawadda iyo raxma. Walidaalika daa'iman qur'aanka waxaad ku arkaysaan Ilaahay inuu addoommadiisa kula dardaarmayo, carruurta inuu kula dardaarmayo inay waalidiintood ay u baarifalaan, bilwaalidayni ixsaana. Laakiin way yar tahay, way yar tahay meel lagu tilmaamay in waalidiinta la farayo inay carruurtooda ay u baarinimo filaan oo ay u dadaalaan. Maxaa yeelay waaba dabiica Ilaahay uu ku abuurayba subxaanahu wa tacaala, oo qalbigooda naxariis iyo shafaqo uu u geliyey in ay ku dadaalaan had iyo goor wanaagooda iyo fiicnaantooda. Marka waxa weeye taa iyada awgeed waa yar tahay meel lagu tilmaamay in ay u ixsaan falaan carruurtii, maxaa yeelay waa min dabiicatihim bay ka mid tahay. Waxa uun meesha ku jira waxaa weeye in la fahmo seebay ku wanaagsanaan karaan. Waa inaan tarbiyadooda hagaajinno, tacliimteedu aan hagaajinno. Waxaana meesha ku jira walaalayaal, carruurtu daa'iman aabbayaashood iyo hooyooyinkood iyo waalidiintu waxay u yihiin qudwa, waa mathal aclaa bay u yihiin ay kaga daydaan. Haddii nafteenna aanaan hagaajinin oo gurigeenna aanaan islaaxinin oo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn aanaan gurigeenna ka saarin, Hadhow see ku hagaajinayna, see ku hagaagaya? Marka hagaag ma suurtoobayo ilaa annaga naftirkeena intaan dib isugu noqonno oo aan gurigeennii hagaajinno, wixii Ilaahay raalli ka ahaa subxaanahu wa tacaala mooye waxa kaloo dhan aan ka saarno. Marka qudway noo noqonayaan, waa nugu dayan, qudway naga dhiganayaan oo meel ay nagaga daydaan ayay yeelanayaan. Marka sidaas awgeed salaaddii baanu baraynaa, daacadii Ilaahay baanu baraynaa, kadalika waxaan ku dadaalaynaa qadra alimkaan in aanu yacni tacliintooda iyo qur'aankooda aanaan xataa uba daynin keliya meesha ay tegayaan ama wax ka baranayaan, inaan ihtimaam aanu tusno, in maxay soo barteen maalinta aan ka dhagaysanno oo aan gurigii la fadhiisanno oo qur'aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu la wadaagno. Marka waxaan moodaya, waxaan u malaynaya waqtigiiba waa iga dhaafay, laakiin insha Allahu tacaala waa mas'ale muhim jiddan, aad iyo aad muhim u ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kulligeen aan barino, lianna qofkuusan Ilaahay hanuuninin ma hanuunayo. Marka waalidiinta ducadoodana waa la sheegay, ducada waalid in waladka loo aqbalo. Ilahay baan marka insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa inaan had iyo goor barin. Wallahu waliyu tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr sheekhana Sheekh Cabdirashiid. Waxaan rajeynaya inay su-aalaha ku dhammaystirmi doonaan wixii maaragtay faahfaahina, iyadoo maaragtay ay hubaal tahay inaan maaragtay culimada uuna ku filayn waqtigu. Marka waxaan rajeynayaa in arrinku uu noqon doono su-aaluhuna uu dhammaystiri doonaan. Nuqdada ama maaragtay qodobka u dambeeya ee ahaa maaragtay khilaafka haddii uu yimaado iyo sida lagu xalilayo, waxaa isna si wanaagsan inoogu balballaarin doona Sheekh Cumar Faaruuq oo arrinkaas aada ugu xeel dheer, wax badanna kolleyto u soo taagnaa ama wax badan wax ka qabtay. Falyatafadal Sheekh Cumar Faaruuq.
Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu ullaahi wasalaamuhu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi waman waalaah wabacd. Aad waxaan ugu faraxsanahay kafaa'ada ama say ugu qalmaan culammada. Mowduuca markii la magacaabayay nadwaa lagu magacaabay, laakiin tansiiqii loo sameeyey ama ruugcadaagii soo habeeyey ha noqoto ama culammadii ka qayb qaadatay ha noqotee, muxaadaro isku samaysan buu noqday mowduuci. Marka qoladii takhdiidka samaysay iyo qorshihii jaangooyada iyo culammadii ka qayb qaadatay ka hadashayba aad baan ugu mahdinaya. Sidoo kale idinka dadweynaha dhegaysiga wanaagsan oo aad dhegaysateen baan aad idinku mahdinaya. Haddaan taabta qaybtii laygu aadiyey ahayd nabadda, haddii khilaaf dhaco sidii wax loo nabdin lahaa. Khilaafku waa wax min sunani alxayaa, nolosha ayuu ka mid yahay. Waxaa dadku iskhilaafaa heerka uu dhan yahay xiriirka ka dhexeeya. Labaan waxba ka dhexayn isma khilaafaan, ilaa waxbaan ka dhexayn. Labaday wax ka dhexeeyaanna isma seegaan, way isku dhacaan. Haddaba xiriirada basharka ka dhexeeya kan ugu weyn baa guurka ah. Laba isqabta, laba isaga xaq weyn adduunka guudkiisa ma fuulaan. Ilaa qowlkiisa u maraga, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. In la yidhi haddaad dumarka tihiin ragga idin qaba dharkoodii baa tihiin, haddaad tihiin raggana dumarkaad qabtaan baa u dhar tihiin. Marka calaaqada meesha taalla weynigeeda arag, iskhilaafka halkaasuu ka dhalanayaa, caadi wey. Khilaafkii markuu dhaca kadib diin baynu leenahay. Diinteennu waa diin kaamiloon waxba dhaafin. Maandhaafka iyo muranka qawska jaangooyo kama dambaysa ayay diinteennu u samaysay, waxayna ka bilowday wacdi. Wacdiga magaca aad baad u maqasheen, laakiin waxaan jeclahay galabta inaan idin xusuusiyo wacdi maxaa la yiraa. Waxaa weeye wacdi waxaa la yiraa wixii Rabbi addoommada faray iyo wuxuu ka rabay baa lagu baraarujinaya, wax cusub la keeni maayo. Ajmac aaya fii kitaabillah, ilaa kitaabkiisa aayadda ugu kulmin badaneen khayr iyo shar dhaafin baa Rabbi sidaa ugu sheegay. Wadalika qowlu rabbina tabaaraka wa tacaala, ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa. Afar saddex laysfaray wey. Wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi, saddex la diiday wey. Labadii saddexaad kadib yacidukum baa ku tahay.
In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum. Rabbigiin baa idin wacdinaya, waxaa laydin faray fuliya, waxaa laydinka reebayna ka fogaada baa wacdigu yahay. Haddii Rabbi idin wacdiye maxaa idinla gudboon? Wax kale meesha ma yaalaan. Lacallakum tadakaruun, waa inaa waasantaan oo wacdoontaan. Haddaba rabbigeen baa ina wacdiyey sidii lagu xallin lahaa khilaafka qowskana si cad inoogu sheegay. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna. Haddii ay gabadhu hanqaltaag bilowdo, yasta odaga, derderto, codka ka laliso, isagoo dhan ay ka mamashuuqsato, iyadaa markaa hawsha wadda. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna wey, odagii dhammaabay dardar iyo xaqirid, maxaa la yeelaya? Faciduuhunna wey, waa xalkii koobaad wey. Gabadha waa la wacdinayaa, waxa wacdinaya odageeda, wuxuu xusuusinaya reerka haddii uu hallaabo dhibaatada u imanaysa, wadajoogga wanaag iyo maslaxadii danta ugu jirta, guurku inuu dhismo yahay, furidduna ay dumin tahay. Arrimahaasuu xusuusinayaa. Faciduuhunna tillaabtii koobaad wey. Haddii qofku qof muslima yahay lana xusuusiyey Rabbi iyo rasuul wixii laga maqlay labada magafe, aayaadkii axaadiistii haddii loo sheegay muslimse ay tahay, waxaa la rajaynayaa inay ku intifaacdo, wacdigii qaadato. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna. Haddii gabadhii wacdigii anfici waayey see la yeelaya?